Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay isku afgaran waayeen kulamo maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay qaar ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa iyo weliba qasriga madaxtooyada Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, kaasi oo gundhigiisu ahaa sidii wax kabedel ama kordhin loogu sameyn lahaa xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Haddaba halkan oo ah xarunta dhexe xisbiga UCID waxaa kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd kadib saxaafadda kula hadlay Axmed Cabdi Muuse Ebyen oo afka xisbiga UCID ku hadlayay iyo Xuseen Axmed Caydiid oo isna matalaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna eedeyn wadajir ah u soo jeediyeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Ee kuna saabsan kulamadii socday labadii usbuuc u dambeeyey ee ka dhexeeyey saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Waddani, oo lagaga arrinsanayay doorashooyinkii waddanka ka dhici lahaa March 2019-ka. Sebtembar 19-keedii waxaa isugu yimi kulan saddexda xisbi uu madaxweynuhu jeergaraynayo iyo madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaa waxaa lagaga hadlay doorashada qabsoomi lahayd 2019-ka bisha March. Waxaa ku xigay kulan 23-kii bishii Sebtembar dhex maray haddana labada xisbi ee mucaaradka UCID iyo Waddani iyo madaxweynaha hogaaminaya xisbiga Kulmiye.
Soconnaa doorashadii dalkan ka dhacday inay ahayd doorashadii kala qaybsanaantii ugu badnayd dalka kaga tagta. Inama soo marin doorasho hore u dhacda dalka uga dhacda oo ummaddu sida ay ugu kala fogaataa. Waa dhinaca mucaaradka markaanu ku eegno sidaasaanu aragnaa. Waxaase muuqata dhinaca muxaafidka marka laga eego inay doorashadii ugu wanaagsanayd inay dalka ka dhacday ay u haystaan. Natiijada iyo waaqiciga ummadda ay ku reebtaabaa muujiya hadday doorashadaasi ahayd tu la mahadiye iyo hadday ahayd tu waxinoo dhintay. Sidaasoo jirta haddana oo weliba xisbiga Waddani uu tirsanayey waxyaalo badan oo madmadowa oo doorashadaa dhexdeeda dhacay oo ummaddu ay aada uga warqabto, barnaamijyadii laga soo sameeyey madaxa bannaanaana xoogaha ay ka keeneen, haddana danta ummadda darteed inuu u liqay wax dacwadahoo dambena aanu ka qabin waa la socotaanoo dee madaxweynaha lagu ogoliyo, madaxweyne ku-xigeenka lagu ogoliyo, xukuumadda joogta loogu hoggaansan yahay, waa ka war haysaan. Garbuuse dee u leeyahay haddii uu siidho walaha uu mar ka cawday uu dhahdo wartaasina dhaaftaye, doorashooyinka dambe ee soo socda siidhi wale lagu kalsoon yaho, lagu wada kalsoon yahay oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay. Waa ka war haysaan imanka wixii doorashooyinayna soo dhacaya komishanada qaabkaa loo soo xulayay wuxuunbay ahaayeen in shanna kolba xisbigii talada hayaa yeesho, labana ay labada xisbiye mucaaradka kala yeeshaan.
Waxayna sidoo kale wadajir u iclaamiyeen in labada xisbi mucaarad ay mar walba diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee dhanka xukuumadda ka yimaada.
Waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iska leh Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii. Annaga albaabkayga waa furan yahay haddaanu nahay labada xisbi mucaaradka, UCID iyo Waddani.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.